Marka la fiiriyo magaalo joognimo xumada ama yani dhaqan xumida, waa waxyaabo aan munaasib ahayn ama ay dhici karto wax gaar u ah qof inaad daba geshid adigoo ujeeddana aan ka lahayn, laakiin ay tahay qaab xumo aad markaa adigu aad u baxday meel kasta joogoo dunida ka mid a. Maxaa ka mid ah? Qof ayaa u imanaya qof hooyo ah ama aabba ah, bilmatel aabbihii ayuu u yimid. Asalaamu calaykum. Calaykum wasalaam. Reerka ka waran? Reerka waa fiican yihiin. In mise ilmaa jooga? Waxa uu leeyahay ilaa shan ama lix. Wuu sii dabagelayaa, in misaa wiilala, in misaa gabdho ah? Waa uu sii weydiinayaa, saddex wiil ama saddex gabdhood buu leeyahay. Kadib wuxuu leeyahay yaa curada? Waa uu weydiinayaa, in misaa shaqaysa ayuu leeyahay. Waa uga jawaabayaa. Hooyada ilmaha dhashay ma isku cid baa tihiin, ma reerkaa? Waa uu uga jawaabayaa. Waxa uu leeyahay carruurta dhammaantood, ama iyadoo hadday tahay qofta su-aasha weydiinaysa, carruurta dhammaantood hooyada ma lagu qalay mase caadi u dhashay? Waa su-aalo aad yacni aan loo baahnayn in qofka intaasoo isku xigta la weydiiyo. Laakiin Soomaalida ayaa waxaa jira dad ka mid a oo su-aalaha haddii la weydiiyo ka jawaabaya iyagoon jawaabtii ay qoftu rabtay aanan ka bixin. Bilmatel intii hadda la weydiiyey qofkaasi uu ka jawaabay ayaa qof kale la weydiinaya. Ka waran, reer ma leedahay? Waa reer waa leeyaha, maasha Allah. In mise caruur ayaa joogta? Waxa uu leeyahay waa dhaqanah. In misaa wiilala, in misaa gabdho ah? Intii Ilaahay ka dhiga wiilal iyo gabdho weeyaan. Xaaladda reerku waa sidee? Waa aan qumannahay, waana noolnah. Qofkii marka wuxuu ogaanayaa in wixii uu rabay aanu qofkan ka heli karin, waa ka gudbayaa. Su-aalihiisu waa maalinle inta uu nool yahay qofkaas. Taas waxaa loo arkaa inay tahay arrin aan qumanayn ama aan wanaagsanayn xagga qoyska marka loo hadlo. Waxaa jirta arrin kale oo iyaduna barbar socota oo dhaqan xumida ka mid a, ama la odhan karo haddii si loo fiiriyo dadka samaynaya way la fiican tahay, laakiin dhibaato ayay keentay marar badan. Aroosyada ayaan ka hadalnay maalmo dhoweed oo aan ka sheekeynay dhibaatada dadka qaar ay ku hayaan qoysaska wiilkooda iyo gabadhooda aroosayaan xagga xafladaha. Waxaa Soomaalida caado oo ah wiilka iyo gabadha aroosaya in la ammaano. Dabcan waa la ammaani karaa, waa dad ahludiina, waa gabar fiican, waa gabar waxbaratay, waa wiil fiican, waa wiil waxbartay, reer fiican ay ka soo jeedaan, no problem. Laakiin baraamburkii ayaa lacag lagu bixinayaa. Qof baa imanaysa ama laba qofood ama qof aan lacag la siinoo faamilka ah. Waxaa la ammaanayaa reerka wiilka. Waxaa laleeyahay reerkaasuu ka dhashay, qoladii halkaasuu ka dhashay, dagaal ogayaal weeye, dad geesiyaala weeye, meesha ay cagta dhigaan caws kama soo dhasho, waa reer layska yaqaano. Gabadhii ayaa iyadana markiida la ammaanaya. Hadhow waxaa dhacaysa aroosku inta uu socdo in jaa muran uu bilowdo, sababta waxaa jooga arooska, sida aan sheegnay, guddi isdiray oo iyagu aan labada dhinac ka socon oo la yidhaha guddiga qiimeynta iyo sheegista balaayooyinka. Waxay leeyihiin reerka gabadhay u tegayaan, meeshaan ammaanta ka socotaa wiilka reerkiisay u badantee, maxaa dhaca adinka reerkaa laysiin gaarsiinaya? Arooskii ayaa la qulbayaa. Hadhow reerkii waxaa laga dhaadhicinayaa in xafladda lagu laabto oo xafladdii lagu celiyo, maadaama gabadhii aan si fiican loo ammaanin oo reerkii wiilka keliya la ammaanay. Taas waxay marka muujinaysaa qalalaaso iyo dhibaato ka dhashay qoysaska. Qaar ka mid a waa dad loo soo joogay oo la ogyahay xaaladdaas. In la ammaano gabadha ama wiilka way fiican tahay, laakiin baraanburada reeraha lagu ammaanayo, qabiilada la keenayo, arrintaasi ma qumana, mana wanaagsana. Waxaa kaloo meesha aan qumanayn oo aan ahayn yacni ah dhaqan xumo, wiilka iyo gabadha is aroosiya dabcan laba reer bay ka dhasheen, ama isku reer ha ahaadaan ama yaanay ahaanin, laakiin dadka iskale xafladdu uguma talagelin inay dadka kala fogeeyaan. Waxay ugu talagaleen Soomaalida timid oo dad kala duwana oo guud ahaan Soomaali ka wada mida, ilaa qaraabada ka sokow asxaab baa imanaysa, in asxaabtii timid yacni qaarkood ay u arkaan iyaga laftooda inaan la sheegin oo meeshii masayr uu ka yimaado. Arrintaas lafteedu culays ayay keentay oo aroosyo badan ayaa jira oo mugdi uu galay wiilkii gabadhii markii la rabay in la gurigeeyo oo la yidhi wiilkaa la ammaanay, gabadha lama ammaanin, gabadha la ammaanay, wiilka lama ammaanin, ama reerkaas si fiican loogama sheekayn. Adugu dad waxaa ka shaqeeya ayaa jira. Taasina waa dhaqan xumo, xaasidnimo huwan iyo weliba magaalo joognimo xumo. Waxaa la fiiriyey marka la eego dhaqan xumida, waxaa ka mid ah in dadka lagu sheego waxaysan mutaysan oo ah ammaan ama jago aysan lahayn. Soomaalida waxaa waayihii dambe ku batay qof aan weligii aan askari noqon intii uu noolaa ayaa waxaa laleeyahay corneele ama generaale. Qofkii waa aaminay inuu corneel yahay ama generaal yahay, ilaa dadkiibaa odhanaya. Heer wuxuu gaaray meeshuu adduunyada tago uu dadka ka sugo sidii inay og yihiin inuu ama generaal la yidhaah ama corneel la yidhaahdo. Waa aaminsanaan qofku waxaa aaminsan yahay, waxayna ka timi dhaqan xumida dadka waxaas qofka ku sheegaya. Qof aan weligii dhakhtar noqon ayaa cilmiga aana baran daawada ayaa waxaa laleeyahay ditore.
Qofaan weligii isagu jaamacad dhigan, iskuulna dhigan, oo aan macalin ama bare ka noqon jaamacad, waxaa laleeyahay brofesore. Waa aaminaya qofkii, waa ku dhegaya. Waa in meeshuu tago uu sugaa ereygaas, haddii aan la odhanna dhibaato ayay ku tahay iyo xanuun. Waxaa jira dad aaminsan inay yihiin injineero, weligoodna aan baran maaragtay wax injineernimo ku saabsan iyo iskuulkaba aan agmarin, laakiin dad ayaa ku yidhi, rag iyo dumara, oo ah dhaqan xumida aan ka sheekaynayo qaybta magac bixinta, injineere ayaa la yidhi. Qofkii injineer ayuu aaminaya, ama gabadhii injineer inay tahay aaminaysaa, weligeedna ma noqon. Taasuna cudur kale ayay noqotay. Waxaad arkaysaa qof aan diblomaasiyad weligii baran, wasaaradda arrimaha dibaddana aan marna ka shaqaynin, ayaa waxaa la leeyahay ambassadore. Gabadhii lafteedii, wiilkii laftiisii, qofkii waa aaminayaa inuu ambassador yahay. Marka markuu meel tago waxaa qasaba inuu ka sugo dadka "Ambassadore, soo dhowow, maaragtay, soo dhowow diblomaasigeeniyo." Weligiisna ma noqon diblomaasi. Waxaa jira shirar la qabto, ama ha noqoto Waqooyiga America ama Canada, Maraykan ama Yurub ama Africa ama Carabta. Waxaa imanaya ilaa 20 qof oo rag iyo dumara, ways yaqaanaan. Shir baa waxaa loo qabanaya qof, waxaa laleeyahay qofkaas waxa uu mudan yahay inuu noqdo madaxweyne ama inuu noqdo wasiir ama inuu noqdo xildhibaan. Aadaa loo ammaanaa, aadaa loo ammaanaa. Waxay kulligood isku raacayaan dadka halkaa fadhiya, rag iyo dumarkaah, in qofkaas qof ka mudane uusan jirin, the only one ayuu yahay. Waaya, 2 habeen kadib isla dadkii oo sidoodiiya ayaa qof kale keenaya meeshii. Qofkiibaa waxaa la leeyahay kan haddii laga dhigi lahaa Soomaalidu dhibaato waa ka bixi lahayd, waa hebel hebel, waa saas, waa kidaa, waa kan qoyskaasu ka soo jeeda. Ammaan. Qofkii habeen hore sidii oo kale, kanna sidoo kale. 10 xaflad oo isku xigta ayaa intaasoo qof oo rag iyo dumar oon biyo ismarin oon isbedelin ay 10-kaa qofba ku sheegayaan inuu lambar one yahay. Su-aal baa imanaysa marka: 10-kan la keenay, dhaqan xumida dadkaa muujinaya ay keeneen oo yani weliba yani shahaadada bixinaya iyo culayska, 10-kaasba isku si ma noqon karaan? Isku siyana u sheegeen. Markaad la sheekaysatid marka dadkaas shirka qabtay, waxay ku leeyihiin annaga wax naga gale male, haddii aanu qadadeenna cunayno ama aanu cashadeenna cunayno friiga, annaga waa ammaanaynaa, ama iyagu ha helaan ama yaanay helin. Taa marka waxay kuu muujinaysaa qofkaa laftiisa in la waalay oo la yidhi waxaa tahay lamber kow. Weligiis wuxuu aaminsanaanaya inuu kow yahay, leannaha wuxuu aaminsan yahay shahaadada waxaa lagaa siiyey maqaayad hebla ama meel hebla. Arrintaasina waa jirtaa. Waxaa kaloo dhaqan xumo ah oo xoogaa xagga diintana aan ku wanaagsanayn, hooyo Soomaaliyeed ama aabbo Soomaaliyeed aad arkaysa oo aad u cibaadaysanaya, Ilaahiis yacni hor jooga, salaadii dukanaya, sunnadii ku xijinaya, sadaqadii la baxaya, wanaag samaynaya, fiicnaan samaynaya, sariirta tegaya isagoo aad yacni khushuucsan. Mar alla markuu sariirta tago ayuu telefoonkii furanaya ama ay telefoonkii furanaysaa, Snapchatkii iyo wixii lamid ahaa. Balaayaa ka socota oo anshax xumo ah oo diin xumo ah. 2 saacadood, 3 saacadood oo ku qaadana ama ay ku qaadanaysaa. Bal qofkaa laftiisa dhaqan xumadu waxay u keentay diin xumo. Arrintaasina waa ay jirtaa oo runtii waa waxaan wanaagsanayn ama aan qumanayn, oo ay dhici karta idinka hadda idaawanaya qaarkiin inaad taqaaniin dad sidaasi ku dhaqma oo wixii cibaadaha ee wanaagsanaa oo ay samaysteen mar walba ku tirtiraya, ama Snapchatkaas ama YouTube-ka ama wax lamida oo la daawanayo, oo ah wax diintuna aanay u fiicnayn, xishoodkana aan u fiicnayn, islaamnimadana aan u fiicnayn, biniaadamnimadana aan u fiicnayn. Arrintaa lafteedu waxa weeye anshax xumo huwan ee dhibaato iyo lugooyo mustaqbal adduuniya mid aakhiro. Daawadayaal, qasab maaha in qofku uu iskuul tago. Qof walbaa fursad uma hel inuu iskool tago. Dadku waa waaweynaadeen. Waxaa jira dad aan helin fursad iskuul inay dhigtaan, dugsi hoose iyo dugsi dhexe iyo dugsi sare, oo rag iyo dumara, qur-aankana aan baranin dabcan, oo aan fursad iyadana helin. Marka qofkaasi wuxuu u muuqdaa qof dadka ka duwan, waana run. Hadduuse qofku diinta baran, cilmigii maadigana aanuu baran, waa run. Dadkaasi marka iyagoo aaminsan dadku way idin og yihiin inaadna waxba baran, iyadoon dhibna lagu hayn, bulshaduna aanay fiirinaynin, waxna aanay ka sheegaynin, ayay iyagii waxay noqdeen dad culus oo bulshada culays ku noqday. Inta kubood, inta kubood, anigu sidaan baan ahay, halkaan baan dhigtay iskuul hebelaan dhigtay, kan baan ahay, waa kaa cilmi badana. Waxaa jira dad dadka kula daarta. Maxaa loola jeedaa kula daarta? Afar qofaa meel ku sheekaysanaysa, waxay ka sheekeynayaan annagoo saasa oo jaamacaddaas dhiganayna, horow ka soo booda ama horey ka soo boodaysa. Waxay leedahay aniguba markii aan jaamacadda dhiganay. Haddana qolo kale ayaa waxay ka sheekeynaysaa tahriib, annagoo hadda ka hor tahriibayna oo halkaa marayna, asna waa la soo boodaya ama iyadu waa la soo boodaysa oo kula daaranaysa, ha hadda ka hor annagoo tahriiba. Qolaa waxay leedahay hadda ka hor annagoo Brazil sokor ka keenayna oo Africa u wadna, ha anigooba markaas Argentiin. Waa kula daarasho. Arrimahaas laftoodu arrimo quman ma aha, daawadayaal. Waxyaaba badan aad ogtihiin ayaa jiro anigu aanan ogeyn. Waxaa kaloo, daawadayaal, jirta arrin aad u badatay oo runtii aniga lafteedu aan maalmihii u dambeeyaba arkayey, oo ah Soomaalidu Meelaha ay ganacsiga ku leedahay iyaga ayaa u muuqataa inay xirayaan, sababtoo ah ganacsigii hortiisii ayay dhooban yihiin toddoba toddoba sideed sideed, wayna qaylinayaan. Jidkii la maraya, sidewalkii amaba marshibiyadiga meesha loo yaqaan ama wadda lugeedkana way xiran tahay. Waxaan arkayay dad kala duwan oo kala midaba oo dhulkii marayay in dhammaantood ay laamigii baabuurta ku soo leexdeen mar haddii Soomaalidii meeshii taaganta oo aanay ka wareegeynin. Arrintan magaalo joogno xumada ama dhaqan xumida weli ma la kulanta adigu?
Aada u weyn, aada u weyn, aada u weyn.
Bal qaar ka mida dadka la wadaag, qaar ka mida dadka la wadaag.
Laba kasaan la wadaagaa oo aniga naftirkeyga igu dhacday.
Haye.
Markii aan magaalada imidaa, dadkii waa taqaanaa, maqaayadii waxbaa Soomaalida ay leeyihiin community, marka meelahaasaa la tagaa. Marka dadkii xoogaha nin timan weynna waa ahay, nin aad u dheerna waa ahay. Marka dadkii way aqoon waayeen qabiilka hay ku mashquuleen.
Aad iyo aad.
In badan bay iska daba wareegeen, in badan bay iska daba, qabiil baa lacay intaa joogo, wax aan ka dhaha ma laha, juuqa ma dhaho.
Aad iyo aad.
Markii dambe waxay dhaheen, "Ninkaan waa dadka laga tirada badan yahay, iska daaya."
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka anoo meesha iska joogaa, maalinta kale mid ii yimidaa wuxuu yidhi, "Warniyahow, ayaam habeenadan waan seexo weyne. Warniyahow, yaa tahay? Qabiilkaada noo sheeg."
Ha, way adkeysan waayeen.
Ha, dhib baa nugu haysaa, qabiilkaada noo sheeg.
Aad iyo aad.
Aad bay yaab iila noqotay, wax aan la yaabo oo igu fajiciya iga noqotay taas.
Waa fahmaya. Aad iyo aadaa umahadsan tahay adoo Leicester jooga inaa igala qayb qaadato barnaamijka. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Xaaji Cagmadhiga, waa nin yaroo iska maskiin oo Kamaal Asal la yidhaha iwar.
Aad baan kuu salaamayaa, soo dhowow. Ka waran dhaqan xumida, magaalo joogno xumida meesha aad joogta ma ka jirtaa?
Wallaahi bilaahi cagto maarta, horta wax walba waa la sheegay haddii la yidhaahdo, haddii waa nal baa daarmaya kowdhe.
Aad iyo aad.
Marka horta aawey Soomaali ahaan markaan joogay Muqdisho hal taariikh baa aan la kulmay. Waddankan Ingiriiska laba taariikh baa la kulmay.
Haye, soo koob, bal soo koob.
Marka horta tii Soomaaliya waxaa weeyaan wiil iyo gabar baa isbarto oo maaragta anaa la i wakiishtay oo ciddii markaan aadnay ayaa gabadha waxay tiri wiilka waa isfahanay, ninkan Kamaalaan wadanaa oo familka waxay okay. Wax walba markii la wada dhameeyey ayaa waxaa la yidhi cidda waxay tiri horta wiilkaa wax walbo ee noqoto horta maba na soo galo.
Waa gartay.
Okay, taas markaan kasoo gudbo, Ingiriiska laba taariikh baa ugu qabsata cagta oo anigoo maalin maqaayad fadhiyo ayaa nin i wacay.
Haye.
Markaasaan u tagay, waxaan ku idhi maaragtay hay ii waran. Markaasu wuxuu yidhi niyo waa isoo fiirisay. Weligeena isma naqaano. Niyo mar baad isoo fiirisay, mar labaad ha isoo fiirinuu yidhi.
Yacni halkaa culaysaa ka jira.
Ha, marka aniga yes iyo no iyo war ma isnaqaanaa iyo waxaas way igu adkaatay.
Waa gartay.
Midda labaad, macnaha waxaan qurbaha ku arag baan Ingiriiska ku arkay. Nin baan waa isla socotaan mogtahay. Wuxuu ku leeyahay niyow kabahan mar horaa la xiran jiray, maaragtay surwaalka mar horaa la xiran jiray. Yacni wax nolosheedba aan weli arag baan maaragta waddankan ku arkay.
Arrinta ku saabsan dadka taytalada la siinayo, professore, generaale, cornele, ditore, injineere, arrintaa ka waran oo aan ahayn?
Arrintaa ma aragtayo waa arrin jirto oo ma aragtaa weligeedaba jirtay, waana sidaa ka dhawaajisay nin corneel ah. Hadda markaad maqaayadaha joogto qaar baa la yidhaahdaa xildhibaan baa dadka qaar loogu wacaa. Ma garatay?
Waa gartay. Ha.
Marka qofkii magaciisa adigoo yaqaan haddaad sheegtay yaawey aa lagu leeyahay. Ninka yaawey ku lehne wuu yaqaanaa, laakiin wuxuu asaga u yaqaanaa xildhibaan.
Aad baad umahadsan tahay Kamaal, waa kuu mahad celinaya adoo barnaamijyo badanna igala qayb galay. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, Cagta Xaaji.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal, magacaaga halkaad joogtid?
Liibaan oo London jooga waa, Cagta Xaaji.
Ha Liibaan, ka waran dhaqan xumida, magaalo joogno xumida, ma la socotaa inay jirto?
Ha, magaalo joogxumadu way jirtaa, Cagta Xaaji. Aniga laftigayga ku dhacdo, anaa professor hadda, dadku professor bay yaqaaneen.
Haya, bal ka waran, professor maa lagu yaqaan?
Ha, anoo aan professor ahayn.
Adoon ahayn?
Ha, professorkaasaa dadkao dhan bay yaqaaneen.
Adiga marka ma aaminsan tahay inaa professor taada?
Xaggee ka aaminsanahay? De sidii lay dhehdahay niyadii oo hadda iga gashay, waxaan ba umalaynaya in anigu professor ahay baan ba isu haystaaba.
Waa hagaag. Dadka magacyada loo bixinayo, jagooyinkaas la siinayo, taytalada, cinwaanadaas, arrintaa ka warran dhibaatadeeda iyo culayskeeda.
Wallahi cagto waa dhibaato badan bay leedahay. Soomaalidu teerar ahaan bay isu sheegaan, qofka waxaan la aqoon baa loo sheega oo waxa lagu waa kugu baarayaan ba waxaad jeceshahay marka hore kugu doondoonaya. Waxa lagu Cagta Xaaji ogsanaa dhakhtarka, war anigu doctor maaha haddaad tiraahid, markaba waa qofka ay ku dhahayaan baa la rabay inuu dhaho war anigu waxa aad sheegaysaan maahay oo qabto.
Soomaaliya markii la joogay, nin aan weligii xajka tegin oo ganacsada ayaa xaaji la odhan jiray si shaxaad looga helo.
Taas way jirtay oo dad badana ay samayn jiray, laakiin tan dibaddu aad bay u fara badatay, taytalada la bixinayo, qofkiina waa aaminay. Marka xanuun bay noqon kartaa aqritaanka.
Xanuun bay noqonaysaa, laakiin waxaan u malaynaya inay lagu saadinayo. Mar walba waxaa isleedahay dadkaan oomay kuu saadinaya. Mid waxa ku dhahaya, war madaxweyne, war anu madaxweyne weligay ba isuma sharaxine.
Aad iyo aad.
Xaggee iga daba wadaa mawaalanta adiga?
Aad iyo aad. Aadaa u mahadsantaha Liibaan, adigoo jooga London. Waa kuu mahad celinayaa. Daawadayaal, weli telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Soomaalidu aad bay u qaylisaa markay waddooyinka taagan yihiin. Weliba ma aha galab, duhur, waa habeen 6 saac. Arrintaasina waa foolxumo. Waxaan aragnay dad badan oo meelaha ay taagan yihiin dushooda degan, oo shaqooyin leh, oo caruur leh, oo carruurta aanay seexanin, shaqooyinkiina aanay aadi karin. Dadka qaarkood waxaa dhacday in culaysyo ay la kulmeen iyo in aflagaada ay timaado. Marka maxaa u diidaya qofka Soomaaliga inuu si tartiiba u hadlo? Maxaa u diidaya inuu fadhiisto? Maxaa u diidaya waddada inuu banneeyo? Maxaa waddadan shan shan lix lix loogu dhooban yahay? Daawadayaal, waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London oon uga hadlaynay qodobkan runtii bulshada aadkay ugu badan tahay marka la fiiriyo xagga yani dhaqan xumida dadku ay sameeyaan ama magaalo joognimo xumida waxa loo yaqaano, taas oo ah mid bulshada dhexdeeda aad ugu badan oo aan qumanayn, ayna fiican tahay in waxyaabaha la faafinayo ama qofka lagu sheegaya ay noqdaan wax jira oo wanaagsan, laakiin aanay noqonin waxaan jirinin ama qofku aanu aaminin waxaan jirin. Waxaa dhici karta qof in la saaro calaamad iyo xumaan uusan lahayn oo la faafiyo. Taas waa dhaqan xumo, xaasidnimo huwan. Waxaa dhici karta qofka in lagu sheego waxaanu ahayn oo fiicnaana. Qofka ammaan, laakiin ha ku sheegin wax berrita keeni kara culays ama isaga loo aran karo, la oran karo isaga ayaa raalli ka ah oo yidhi waxaa hala hirgeliyo. Midda kale, dadka su'aalaha dadka gaarkaa weydiiya, waxaa jira su'aalo guud oo ah walaal see tahay, ma fiican tahay, reerku suu yahay, laakiin arrinta ku saabsan arrinta aan ka sheekeynaya mar dhoweed ma qumana. Waxaa jira arrimo kale oo loo arko magaalo joogno xumo iyo xaasidnimo ay ku jirto. Hooyo ayaa waxay leedahay gabadheeda oo 10 sano jirta ama 12, wac hooyo gurigaas, hooyada joogto waxaa ku tiraahdaa aabba ma jooga. Gabadhii yareed way wacaysaa, hooyadii guriga laheed baa qabanaysa, waxay leedahay aabba ma joogaa, oo aabbaha waa kuma? Waa hebel hebel. Way yaabaysaa hooyadaas guriga joogtaa, waa adinku maxaad ahaydeen? Annaga hooyadeen iyo annaga afar canugaa nahay, xaafadaasaan degannahay. Aabba waxaa u sheegtaa marka uu yimaado gabadhii yareed ayaa xanuunsan. Telefoonka qab aa la siinaya gabadhaas. Ja waxaa af Soomaalida hadda waayahan dambe ay tirahdo B ayaa lagu xiray, oo ah shaki in ninkaasi reer leeyahay. Waxaa aad u dhib badnaanaysa in gabadhaa laga dhaadhiciyo inuusan ninkaasu reer lahayn. Taasi waa hooyadii wacday hooyada kale si ay u samaydo dhibaato iyo buuq oo magaalo joognimo xumo iyo sahlasho ay ka wado. Ragga laftooda, nin baa wacaya guri, gabar baa ka qabanaysa oo gabadhii guriga hooyada ka ahayd, heble waran, heble yaa waaye, heble miyaa mise heble owleya? Markaasay leedahay heblo waaye. Adiga ma waxaad tahay xaaskii reer hebel mise xaaskii reer hebel ayuu leeyahay. Gabadha way yaabaysaa. Dabcan labada reeruu sheegay mid ka mida ayay tahay, laakiin tashwiish ayuu furayaa oo wuxuu meesha rabaa inuu ka dhigo in gabar kale oo lala qabaa ay jirto. Marka gabadhii way yaabaysaa, walaal adigu iska dhaaf reerkaan haya, maxaa kuu daran? Ee u sheeg hebelaa ku soo wacay, hebel kale oo magaca beena ayuu sheegaya. Gabadhii ayadana ja wixii ay b u yaqaaneen Soomaalida dambe, laakiin shaki ah ayaa lagu abuuray. Hadhow ninkeeda marka uu yimaado waxay leedahay haye, gabar kalead ila qabtaa, waad iga qarisay, nin baa isoo wacay, wuxuu yidhi reerkii hebel iyo reerkii hebel, anigu haddaan reerkaa ahay naagtaada kale reerkaa waaye. Marka jaa halkaa culays ayaa ka yimid. Waa dhaqan xumo, xaasidnimo huwan. Taasna way dhacdaa, dumar sameeya iyo rag sameeya. Oo yacni waayahan dambe waxa ay u muuqataa, awel waxaa la odhan jiray dumarka ayaa aad u xan badan, aad u dhibaato badan, laakiin rag badan oo waxaa jira soo baxay oo loo arko inay dumarka ka dhib badnaadeen marka la fiiriyo dhuxdhuxda iyo waxyaabaha aan loo baahnayn, taasoo salka la gelaysa magaalo joognimo xumo ama dhaqan xumo. Waxaa marka wanaagsan in laga fogaado waxyaabaha magaalo joognimo xumada ama dhaqan xumida keeni kara oo ah waxa iminka aynu ka hadlayno. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal aad baan kuu soo dhaweynayaa. Magacaaga, halkaad joogtid?
Waa kaa qaaday, magacii Axmed Baaye, South African joogaa.
Haye.
Adiga bahda Universal iyo daawadayaasha iyo dhegeystayaashaba waan islaamayaa.
Aad iyo aad soo dhawow.
Horta barnaamijka kaadaas barnaamij muhiim waaye. Way dhacdaa dhaqamo xumo iyo dhaqamada xumo Soomaalida aad ugu badan. Afrikaada qaarkoodna waa jirtaahoo way ku badan tahay. Masalan meeshaa joogo haddaad fiiriso, qofaa imaanayo, qofaa la sheekaysanaysa, arrimaha mala socdo oo isku soo dhexgalaa. Africa horta taas way ka siman tahay. Dhowr Africa, Tanzania ku arkay, Kenya ku arkay, Mozambique, South Africadan aad joogo. Soomaalina waa u dhalaanba, waa naqaanaa dhaqankeeda.
Aad iyo aad.
Masalan dhacda hadda ka hor igu dhacday 2018 inaydan umaleeya, Soomaaliya maraan joogay.
Maxaa dhacday? Anigoo saddex dhalinyaro oo saaxiibe anigoo wada fadhino oo shaah cabayno, aa nin noo imaaday, ninaa imaaday, kursi oo banaanaa gees kala yaal inuu soo qaato, anagana soo adhigtay.
Aad iyo aad.
Aniga tuunaana galay. Waxaa dhacday waddankiini waa taqaanaa xaaladiisa, ka warhaysaa.
Aad iyo aad.
Tuunaana galay, ninkii taleefon la soo baxa haddana.
Haye.
Taleefonkan hadda la soo baxo, kor uu aadiyo, wejigiisa ku aadiyo, wejigiisa hadduu ku aadiyo, anagana waa nagu soo aadaa. War ninka.
Marka waxay noqonaya wax laga duubayo kale.
Waxa laga duubayo karo. Midaa istaagay ni waxaan dhahay ninkan ha ku qaylin, bal istaagba, wax dulmaraa iska dhiga alfi. Ninkii taleefon mu duubayo, number oo wacana.
Aad iyo aad.
Su'aalaa isweydiinay, yar kalaa noo imaada markaas naqaano oo imaada, wuuna salaamay, yar naga midow danka lahay. Waxuu dhahay sheekaa wadatiin, xaggaa fadhiisanaa u dhahay. Markaa nimankan kasoo dhamaatay imaam. Ninkii markuu bixi rabnaa wacnay, kaala dhaanay. Horta adiga nooc bama tahay, sababtaa noo soo ag fadhiistay tahay ninna mada ma taqaanaa? May. Ninkaa meesha fadhiya mujeeda ahaa, wuuna yaqaanaa dhalinyarada waaye, annaga waa isnaqaanaa. Wuxuu aaminay inaa sheekan barnaamijkan wadankana tuhun waxaa jiro suspect, waxa la qof kastoo qofku ka shakina.
Hahi. Aad iyo aad.
Haddii tan aniga dowladda uma shaqeeyo, ninkan kale dowladda uma shaqeeyo, qof dowladda u shaqeysa mana nin hadda naga mid eh oo tuhun ku jiro oo ninkan macallin waa, ninkan waa iska.
Aad iyo aad. Yani waxaa keenaya qof aadnan isgaranayn oo hoosta idinka soo galay, adinkana qof kamid a uusan aqoonin ayaa shakiga keenaya. Marka waxay u noqon kartaa adiga dhaqan xumo, laakiin waxaa dhici karta isagan inuu ka wado raggaas ag fadhiisoo la sheekaysa ayaa dhici karta, laysma oga laakiin.
Laysma oga. Marka waxaa dhici karta asna nafsadiisa la soo geliyey.
Yaa.
Asna nafsadiisa la soo geliyey.
Aad iyo aad, aadaa umahadsan tahay, aadaa umahadsan tahay inaa ila wadaagto adoo South Africa jooga. Daawadayaal, waxyaabaha kale oo dhaqan xumida kamida ama magaalo joog xumida, gaar ahaan dhaqan xumida noqon kartaa qofaa privacygiisa ama waxa u gaarka ah soo bandhigaya. Hooyo ayaad arkaysaa ama qof aabbaa ah oo dhalin yar, hurdada ayuu kasoo toosaya, haddaan kacay ayuu leeyahay, life waaye, wuu soconayaa, musqusha inaan galaan rabaa, waa cadayana, cadagayga Colgate waaye, wuu ka baxaya, haddana wuxuu gelayaa jikada, kafee aan samaysana, haddana wuxuu leeyahay gudahu soo gelaya, gurigaygu saan waaye. Arrintaas xoogaa ragga iyo dumarka sameeya ma qumana, waa wax kuu gaara adiga in bulshada aad la wadaagtid maaha. Taa marka waxaa la odhan karaa lafteeda magaalo joognimo xumo. Ama dadka qaar waxay u fasirtaan dadka saas sameeya dad isu arka inay dambeeyaan oo doonaya dadka inay ka daba tagaan oo ay gaaraan. Qof walba aqoonta Ilaahay intuu geliyo waayo daawade, da' kastoo aad tahay, laakiin in shaki ku galo ma fiicna, in la kala fiirsado waxa la wadaagi karo iyo waxaan la wadaagi karin. Dadka qaar ayaa jira guryahooda duuba, iridaydii waa tana, meesha jaranjarada laga gala gurigeyga waa tana, telefishinkii waa kana, miiskii waa kana, kuraastii waa tana, waxaan ka soo qaatay shirkadda heble la yidhaahdo, carbetki waa kana, waxaan ka gaday meel hebla, jiifkayga waa kana, armaajadayda waa tana. Xoogaa qofkaas wuxuu u muuqdaa qof dagaal ku jira oo kula jira qof ama labo, laakiin ma aha in bulshadii dunida oo dhan oo malaayiina ay ku daawato. U duub labada qof u dir haddii ay kula tahay, walow aysan habboonayn gurigaaga iyo arrintaada iyo arrintaada hoose iyo inaad dadka la socodsiisid. Arrimahaasoo dhani waa dhaqan xumo ama magaalo joogno xumo. Ama Soomaalida qaar waxay yidhahdaan qofkaasi waa gadaalka gaar. Yacni gadaalka gaar waxa weeye arrinta hadda aan ka hadlayna oo ah in qofka tuhun ku jira ah inuu dadka ka dambeeyo si uu marka dadka isu gaarsiiyo. In qofka caan noqdo ma xuma, laakiin qofka inuu caan ku noqdo waayo wax fiican ama wanaagsan. Dad ayaa jira matalan dadka soo jiita, ammaana, hadal wanaagsan, cod wanaagsan, qofkaas wuxuu noqonayaa qof dadku ay dhegaystaan. Qofaa jira caannimada ku raadiya inuu dadka dhibaateeyo, dadka jaa'ifeeyo, dadka xumeeyo, dadka been ka sheego, dadka ceebaan jirin saaro. Taas lafteedu waa dhaqan xumo, xaasidnimo huwan iyo magaalo joognimo xumo. Waxaa la rabaa marka inaadan arrimahaasoo dhan aad iska ilaalisid, oo horta marka hore aad ogaatid inaad tahay qof muslina, inaad ogaatid inaad xishood leedahay, inaad ogaatid inaad diin leedahay, inaad ogaatid inaad bulsho ku dhex jirtid ee islaama, inaadan ka tegin, inaad ogaatid inaad haddaad hooyo tahay carruur dhasho, haddaad nin tahana aad ilmo dhashood aabba tahay, yani inaadan magac xumo ka tegin ama meel marka lagaa arka aan la odhan waa kii ama waa tii. Waxaa jira hadda baraha bulshada marka la fiiriyo daawadayaal, dad waxaa jira markay soo galaan aad loo dhegeysto, aad loo daawado, oo dadka ku xiriira ay aad u fara badan yihiin, maasha Allah. Dadna lama dhugto ama lama fiiriyo, sababtoo ah waa hebel ama waa heblo, waa kii ama waa tii ayaa leeyahy. Mar haddii dadku saa ku yidhahdaanna ma qumana mana fiicna. Waxaa kaloo jira dad cinwaano sameeya baraha bulshada, iyaga laftoodu magaalo joognoxumada ayay soo gelaya ama dhaqan xumida. Cinwaanka ay samaynayaan iyo waxa gudaha ku jira isma laha.
Marka qofkaas waxaa loo arkaa qof inuu yahay xooladoona, xoolaha inuu si kale ku raadiyo ayaa wanaagsan. Dabcan title qofka soo jiida kara qofku wuu samayn karaa, laakiin waxaa la rabaa inaad iska ilaalisaan tareenada iyo marka la saaran yahay basaska, waa la sag fadhiyaa. Dad baa jira privacy, waxay daawanayaan telefonkooda masawiro ama waxay daawanayaan sheeko ama news. Dad ayaa jira la fadhiya, qoorta ayay saa leeyihiin, qofkii la fiirsanayaan, way la daawanayaan. Qofkii markuu soo fiiriyana waa ka jeesanayaan. Waa telefoonkii qofkii islaamiyada qofku la daawanaya. Ya arrintaasu waa magaalo joognimo xumo iyo dhaqan xumo, indha adeeg weliba huwan. Joornaal qofku markuu uu samaysanayo kale, markuu kaasu akhrinayo, isaguna beejka kale kala socdaa, uu ka akrinaya, waa la soconaya. Arrimahaas laftoodu ma qumana. Marka waxaa jira waxyaabo badan, daawadayaal, oo ay tahay lagama maarmaan. Laakiin arrinta waayahan ugu dambaysa waxa weeye arrinta ku saabsan wadda istaagga, oo waddada la istaagayo. Magaalo kasta oo Soomaaliya ay joogto waddada ayay dhooban yihiin, afar afar, shan shan, wayna xiranayaan dadkii. Excuse midaasaa socota, waa dhibaato arrintaasu, ma fiicna. Waxaa wanaagsan inay ka waantoobaan oo ay fadhiistaan. Iminka maqaayadihii waa la fadhiisan karaa, inay fadhiistaan. Midda kale, ganacsiyada Soomaalida laftooda waxaa laga rabaa inay dadku ay kala shaqeeyaan oo ay wanaagga u raacaan, laakiin inaysan dhaqan xumo ama magaalo joogno xumo ama qaylo. Meesha afar qof oo Soomaaliya ay joogto waxay lamid tahay meel dadka kale oo ajnabiga oo 50 ama 100 ay joogto, siday u hadlaan ayay u hadlayaan. Laakiin tan wadooyinka istaagooda, qaylada dheer, dadka deriska ee ganacsatada Soomaalida dushooda degan, waxaa dhici karta in laga xiro qofka ganacsiga. Taas dhaqan xumo ayay noqonaysaa, magaalo joogno xumo ayay noqonaysaa. Dad waxaa jira hooyooyina ama aabbayaala oo waalidiinta qaar guryahooda booqda, ubadka u geeya, kadibna yidhahda meelaan ka soo laabanaa, saacado badan, 6 7 saacadood ka maqnaada. Arrintaas lafteedu waa dhaqan xumo ama magaalo joognimo xumo huwan inuu qofku qofka ka caqli badan yahay, kama caqli badno qofku. Waxaa la rabaa marka inaad taa ogaataan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Magacaygu waa Sheekh Maxamed Sheekh Cilmi, Hooland baan joogaa, Cagmadhigo, waa ku salaamay.
Sheekh Maxamed, aadaan kuu soo dhaweynayaa, soo dhowow. Barnaamijka waa daawanaysay adoo culimmadeenni ka mid ah.
Waa daawan hayay. Waxaan rabaa laba, hadduu waktigu saamaxaya, laba arrin oo aniga igu dhacday oo arrimaha hadda maanta laga hadlayo oo kale inaan halkan ka sheego.
Aad iyo aad, aad iyo aad, soo dhowow.
Midda koobaad, aroos baa la iga casumay.
Haye.
Oo la yidhi, muxuu ahaa, meeshaas aroos weeye, imow.
Haye.
Oo raggaan isgaranayna ay casumeen oo magaalada Amsterdam arooskii baan imid. Meeshii markii ummadda isugu timi Soomaaliyeed, ninkii dhammaa oo wax meherin hayey baa wuxuu yidhi, waxaan bilaabanaynaa hawshii. Horta aad baan ugu faraxsanahay annagoo ree hebel oo intaana inaan meesha isugu nimid.
Ayuu yidhi.
Haa.
Aad iyo aad.
Waa isfiirinay ninka. Markii dambe aan dib u ogaaday, show ninku mar dhow buu Soomaaliya ka yimid.
Haa, waa xiiqsan yahay.
Marka dadka iyagii meeshaa dee isyaqaanay oo aan qabiilka lahayn oo siiba Holland aad bay ugu fiican tahay xagga isdhexgalka, oo ma dhibaatooyinka badanaa ka jira jaaliyadaha nagama dhex abuurno. Marka horta maalintaas aad baan u yaabay nin dhan oo wadaad sheegana, weliba doctor bay ugu yeerahayeen.
Ha, arrimihii hadda aan ka hadlayno.
Inteenaano ree hebela inaan isugu nimaadno maanta meesha tan aad baan ugu faraxsana.
Si fiican.
Midda labaad, anigoo xafiis dawladeed ka shaqaynhaya baa nimu inta isoo xantaasho, waxaa lagu yidhi ninkaasu waa nin caynkaasoo. Xafiisku igu yimid oo wuxuu yidhi, niyow, waxaan rabaa in fiise la ii qoro oo aada warqad ii qorto. Marka warqadii baan waxaan oogu qoray marka qofkii secretariga waxaan u geyso.
Sax wey.
Duhurkii baan soo baxay, kii oo meel dhaxo oo xafiisyadii dhexdooda taagan baan u imid. Marka wuxuu yidhi, sheikh waa ku doonaya, maxaad iga rabtaa? Markaasuu yidhi, warqadda iigu gey secretariga.
Haye.
War warqaddii aan saaka kuu qoran kugu yidhi maxaa u geysan, waxaad ugu geysan weyda ku yidhi.
Waa run.
See ugu geysanhayaa yidhi, meesha anugu adigaan kuu imid, tigid ma wato, muxuu ahaa, lacag ma wato, qof kale ma garanhayo. Markaasaan ku yidhi, oo miyaad i taqaanaa? Maya, waa la iisoo kaa tilmaamay.
Aad iyo aad.
Waxaan ku yidhi, niyow, anugu kuma casumin. Anugu kuma casumin baan ku yidhi, ismana naqaan, muslimnimo iyo soomaalinimo kuugu qoray.
Sax.
Haddaadan u geysanin xafiiska warqadda, albaabkaad ka bix baan ku yidhi.
Waa sax weeye.
Ilaahay amarkii, ninkii saas aduguba hawsha ku dhammaystay. Xaflad Rotterdam meel la yidhaahdaa baan isugu nimid.
Waa gartay.
Ma garanayn. Markaasuu yidhi, war ninkii shiikhaas masaan ahaa miyaad i garanaysaa? Misaana may.
Sax.
Ninkii reer baadiyaha ma garanaysaa buu yidhi maalintaas. Markuu iiga sheegeeyey baan gartay.
Si fiican.
Marka dhaqankaanu waa dhaqan aad u liita weeye, haddana naguma bilaabanine. Adiga cagma dhigo, waxaad og tahay jabhadihii markay burburinayeen ummadda Soomaaliyeed, jabhad walba oo qabiila S bay ka hormarisay.
S bay ka hormarisay, aad iyo aad.
Markaasaanu annaguna raalli oga ahayn oon lahayn muxuu aha SLM, SGV, SK, annagoo og in ay yihiin qabiil qof kaloo tarxaan uusan jirin.
Waa run.
Marka waxaa fiicnaan lahayd in dadka kan Soomaaliyeed la wacyigeliyo oo horta loo sheego xanta iyo beenta in ay xaaraam tahay.
Waa sax.
Oo meesha tan adigii oo qaxooti ka noqday adduunyadii inaad aakharana qaxooti noqoto waa dadnimo xumo wey.
Aad iyo aad.
Oo maxaad seed aakhara qaxooti halkan baba human iyo balaaye iyo wax la sheegaya, laakiin aakhiro wixii aad geysatay ayaa kaa horeeya.
Waa run.
Ummadda marka in laga dhaadhiciyo qabri baa ku sugaya, qabrigaada ha gadan. Dadkana waxaa ugu caqli xun qofka qabrigiisii iibsado.
Arrimaha kale ee kamida dhaqan xumida magaalada waxaa kamid a waddamada aynu nimid, saf ayaa la galaa, first come first service aa la yidhaha, qofka ugu soo horreeyey ayaa hawsha loo qabanayaa, safkaasu ha dheeraado ha gaabto. Dadka Soomaaliyeed qaarkood ma jecla inay safafka galaan. Marka maxaad uga duwan tahay adigu Soomaali adduunyada dadka jira oo ilaa 200 oo wadan ka badan oo midab kasta leh oo da' kasta leh, adduunyadana meel kasta ka jooga, maxaad uga duwanaan kartaa oo adiga ku riixaya oo kuu diidaya dulqaad la'aanta iyo adkaysi la'aanta inaad degdegtid oo nidaamka la raacay aadan raacin? Waxaan u mahad celinayaa inta igala qayb gashay iyo fikirkooda soo dhiibatay, intuusa usoo gelinna waa ka cudur daaranayaa. Waxaan u mahad celinayaa guud ahaanba maamulka sare ee Universal TV iyo dadaalada ay wadaan ee arrimaha barnaamijyada.